Kusoo dhowaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah faahfaahino laga helayo weerar loo adeegsaday qaraxyo oo lagu qaaday isbitalka ciidanka xoogga dalka, iyadoo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab bambagacmeed ay ku weerareen isbitalka ciidanka xoogga ee ku yaala degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo wafdi oo hogaaminayo oo galabta lagu soo dhoweeyey magaalada Aadan Yabaal, halkaasi oo dhowaan laga saaray kooxda Al-Shabaab, iyadoo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu dhiirigeliyey ciidanka xoogga dalka oo ugu baaqay in iyaga iyo dadka deegaanka ay sii wadaan dagaalka lagula jiro Shabaab. Guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo abaabul dagaal ka bilaabay magaalada Xudur ee gobolka Bakool ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, xilli khilaafka u dhexeeyo Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen uu cirka isku shareeray. Iyo sidoo kale daawadayaal waxaanu idiin soo gudbin doonaa kulankii labaad ee golaha shacabka oo maantana kooraam la'aan u baaqday, iyadoo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka muushin xilka qaadisa ay ka gudbiyeen Sacdiyo Yaasiin Samatar. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo janalkan sabscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, faahfaahinno ayaa laga helayaa weerar loo adeegsaday qaraxyo oo saaka lagu qaaday dhismaha isbitalka xoogga oo ku yaallo degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Weerarkan ayaa waxaa fuliyey dabley hubaysan oo ilaa laba bambagacmeed ku tuuray gudaha isbitaalka, sida ay xaqiijiyeen dad goobjoogayaala. Wararka ayaa tilmaamaya in xilliga weerarka uu dhacayay afafka hore ee xerada uu ku dhex yaallo isbitalka ay ku sugnaayeen dhallinyaro doonaysay inay ku biiraan ciidanka xoogga dalka. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku sii darayaa in weerarkan uu sababay khasaare u badan dhaawac, kaasi oo lagu sheegay ilaa 8 qof oo ay ku jiraan askar ka tirsan militariga Soomaaliya. Xaaladda ayaa weli ah mid aad u cakiran, mana jirto wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Ha yeeshee maalmihii lasoo dhaafay waxaa magaalada caasimadda ee Muqdisho ka dhacayay weeraro kala duwan, waxaana ugu dambeeyey weerarkii lagu qaaday Hotel Villa Rays oo ku dhow xayndaabka madaxtooyada. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa galabta gaaray degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo dhowaan laga saaray kooxda Al-Shabaab. Xamse Cabdi Barre iyo wafdigiisa oo ay qayb ka yihiin mas-uuliyiinta wasaaradda gaashaandhigga, taliska ciidanka xoogga dalka iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa waxaa Aadan Yabaal ku soo dhoweeyey madaxweynaha Hirshabeelle iyo ku-xigeenkiisa, saraakiisha ciidanka, xildhibaano heer qaran iyo weliba heer deegaan ah iyo shacabka ku nool Aadan Yabaal. Ra'iisul wasaaraha ayaa soo kormeeray degmadan oo in ka badan 15 sano ay haysteen kooxda Al-Shabaab, balse maalmo ka hor laga saaray, waxaana uu sidoo kale soo qiimeynayaa xaaladda nololeed iyo weliba howlgallada ciidamada huwanta ay ka wadaan duleedka degmadaasi. Ra'iisul wasaaraha ayaa kulamo la qaatay madaxda sare ee maamulka Hirshabeelle, saraakiisha ciidanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan halkaasi. Waxa uu ra'iisul wasaaraha dhiirigelin u sameeyey ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee halkaasi ku sugan, kuwaasi oo deegaano badan ka qabsaday Al-Shabaab. Si kastaba, ra'iisul wasaaraha waa mas-uulkii ugu sarreeyey ee ka socdo dowladda federaalka Soomaaliya oo booqdo Aadan Yabaal, balse maalmo ka hor ayay ahayd markii uu isna madaxweyne Xasan uu tegey masaajid Cali Guduud iyo Nuur Dugle oo ka mid a meelaha laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab. Guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa kulamo ka bilaabay degmada Xudur ee gobolka Bakool, halkaasi oo uu ka wado abaabul dagaal oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, iyadoo sidoo kale ay socdaan dadaallo hoose oo lagu doonayo in xilka laga tuuro madaxweyne Cabdilcasiis Laftagareen oo ah hogaamiyaha Koonfur Galbeed. Aadan Madoobe oo ka hadlayay munaasabad lagu soo dhoweeyey oo ka dhacday degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ayaa ugu horrayntii halkaasi kaga dhawaaqay dagaal ka dhana Al-Shabaab. Aadan Madoobe ayaa dadka gobolka Bakool ugu baaqay in dhexda ay u xirtaan sidii qayb ay uga noqon lahaayeen gulufka colaadeed ee laga soo horjoodo Al-Shabaab.
Si go'doonka looga qaado degmooyin ka tirsan gobolka Bakool oo isku socodkooda uu go'ay qaraxyo iyo weeraro jidgal ah oo Al-Shabaab ay ku xoojisay kadib. Afhayeenka Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Aadan Madoobe ayaa sheegay in la joogo wakhtigii dadka gobolka Bakool ay isku abaabuli lahaayeen si la mid ah dadka ku nool deegaanada kale ee dowlad goboleedyada. Guddoomiyaha ayaa waxa uu tilmaamay in xaaladaha dhanka nolosha ee adag laga bixi karo marka shacabka ay iska qaadaan go'doonka lana hirgeliyo adeegyada ay u baahan yihiin sida waxbarashada, korontada, goobaha caafimaadka iyo biyo nadiif ah, taasina ay suurtagal tahay marka la iska saaro cadowga oo uu ku tilmaamay inay yihiin kooxda Al-Shabaab. Waxaa maanta mar kale baaqday kulankii ay yeelan lahaayeen xildhibaanada Golaha Shacabka kadib markii ay soo xaadiri waayeen kulanka inta badan xildhibaanada Golaha Shacabka. Xildhibaano kooban ayaa tegey xarunta, balse kooramka oo buuxsami waayey kadib waxaa kulanka soo xirtay guddoomiye ku-xigeenka koowaad Marwo Sacdiyo Yaasiin Samatar. Sacdiyo waxay sheegtay in guddoomiyaha uu ku maqan yahay safar uu ku aaday magaalada Xudur, xildhibaano badanna ay raaceen, taasina ay ugu cudurdaarayaan. Dhinaca kale, qaar ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ayaa arrintan si adag uga hadlay maadaama Sabtidii uu sidani oo kale u baaqday kulankii Golaha Shacabka. Xildhibaan Maxamed Ibraahim Maclimu oo hoolka kula hadlay wariyaasha ayaa soo joodiyey in lala xisaabtamo xildhibaanada maqan kadibna tallaabo adag laga qaado. Waxa uu sheegay nasiib darro inay tahay maalintii labaad kooraam la'aan inuu u baaqdo kulanka baarlamaanka, waana in xildhibaanada maqan jeebkooda ay ka arkaan, ayuu yidhi Maclimu. Dhanka kale, xildhibaanad Rowdo oo ka tirsan xubnaha Baarlamaanka Soomaaliya ayaa iyaduna shaaca ka qaaday in arrintan lagu curyaaminayo golaha, waxaana ay tilmaamtay inay jiraan xildhibaano badan oo xaadiray fadhiga balse diiday in buugga ay saxiixaan. Arrintan ayaa sidoo kale kusoo beegmaysaa xilli ay jiraan muushin ay ka gudbiyeen Sacdiyo Yaasiin Samatar xildhibaanada Golaha Shacabka qaarkood, iyadoo sidoo kale loo aanaynayo sababta xildhibaanada ay u soo xaadiri waayeen fadhiga una fashiliyeen kulankii golaha koram la'aan in uu noqdo si meesha looga saaro muushinka xilka looga qaadayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka oo loo badbaadiyo. Arrimahan waxay kusoo beegmayaan iyadoo Baarlamaanka Soomaaliya uu horyaallo muushin ka dhan ah xildhibaanad Sacdiyo Yaasiin, kaasi oo ay gudbiyeen xildhibaano ka tirsan isla golaha, kuwaasi oo ku eedeeyey inay ku xadgudubtay diinta Islaamka kadib hadal ay ka jeedisay munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho oo ay ku taageertay xeerka jinsiga. Sacdiyo Yaasiin Samatar ayaa sidoo kale dhowaan sheegtay in nafsadeeda ay halis ku jirto oo loo soo hanjabayo fariimo hanjabaada dilan ay soo gaareen, waxaana culamaa'udiinka oo kulan ay kula qaadatay magaalada Muqdisho u sheegtay inaysan taageeraynin xeerka jinsiga, hadalkeedina si kale loo fasirtay oo laga been abuurtay. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo weli ku sugan waddanka Maraykanka ayaa kulamo gaargaar ah waxa uu ka bilaabay magaalada Washington DC. Madaxweynaha ayaa kulan la qaatay xogayaasha arrimaha difaaca iyo dibidda ee dalka Maraykanka, kaasi oo ku aadanaa xasiloonida gobolka iyo weliba isku xirka arrimaha gargaarka. Kulanka ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa madaxweynayaasha dalalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha waddanka Nigeria, waxaana sidoo kale kulankaasi lagu soo hadal qaaday dhibaatada argagixisada ay ku hayso horumarka iyo xasiloonida qaaradda Afrika. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intii uu socday shirkaasi ku soo bandhigay dhibaatada xooggan ee abaaruhu ay u geysteen nolosha dadka Soomaaliyeed iyo sida isbeddelka cimilada uu qayb weyn uga yahay, iyada oo madaxda dhankooda ay ku boogaadiyeen guulaha muhiimka ee ciidamada Soomaaliyeed ay ka gaareen howlgallada xoraynta deegaanada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.